Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa dawlad iyo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahanno iyo shicib innagoo isu dhan oo ceelkii riigga ahaa la qodayo. Ceelkii riigga ahaa waa kaa qoday, waanu bilaabay. Muddo dheer baynu u soo samirnay, muddo dheer baa hiif inaga gaadhay, muddo dheer bay ina jactadiyeen. Intaanan ka hadlin kuwii waxaa samaynayey oo laba qofoo qura ahaa, dadku waxay u haystaan reer, waxay u haystaan kooxo, waxay u haystaan wax fara badan inay ahaayeen. Laba qofoo keliya bay ahaayeen. Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Ilaahay raalliha ka noqdee, 92-kii ayuu sheeke nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kontomaadkii annagoo cuqaala ayaa hawdka ayax yimi. Barasaabkii Ingiriisee joogay ayaa Cadan la hadlay oo wuxuu dalbaday dayuurad ayaxaa rushaysa. Annagoo cuqaashiya buu nadiro, wuxuu yidhi hawdkii taga. 80 caaqil baannu ku tagnay. Waxaa nooga horreeyey munaafaq, nin munaafaqaa beeshii nooga horreeyey. Nin dhuuban buu ahaa buu idhi, munaafaq buu ahaa, laf siniinta muu lahayn. Intuu cararay buu labada lugood ku ordoo beeshii buu nooga horreeyey. Wax kaluu dhegta u saaray, wuxuu ku yidhi wankiinnaa madaxa madow baa laysku haystaayoo dayuuraduu Ingiriiskii uga soo kicinaya Cadan. Sidaa Axmed Ismaaciil baa waxay yidhaahdeen ceelna ha noo qodin, ayaxa naga rushaynin, waxba ha noo qabanin, Ingiriisoo dayuuraddaada hayse ku dhaha cuqaale. Xaaji Cabdikariin Xuseen wuxuu yidhi markaannu soo dhaqaaqnay waxaannu isnidhi talo maxaa dhiisigii ku tidhaahdaan? Ma annagoo cuqaalaa dadka yagiina diiday baad tidhaahdaan? Ma waxaannu u sharxi kari weynay dayuuraddii baad tidhaahdaan? Maxaa ku tidhaahdaan? Nin caaqil ahaa oo maskax badnaa ayaa yidhi anaa la hadlaya, iska daaye. Wuxuu yidhi dhiisigii markii loo yimi, seer dadkii waannu u tagnay, munaafaq baa nooga horreeyey, wuu dhuubnaa, laf siniinta muu lahayn, haddana way dhegaysanayeen. Maanta waxaannu ku leenay seer wax adiga kuu dana oo annagana noo dana yeel oo dadkayagana dani ugu jirin. Oo waxaas waa maxay buu yidhi. Waa adoo dayuuraddii iska daayey buu yidhi. Annaga dan baa noogu jirto, farriintii ayana soo fareen baanu ku soo gaadhsiinay. Adigana dan baa kuugu jirto, kharashkeedii baabaad ka raysanaysaa. Iyagana dani uguma jirto, ayaxii baa ku fadhiyaya. Horta taladaasi 50-kii bay taagnay. Maanta markay tii dhacday maan odhanin dawladdii mid idinka idiin dana yeeloo lacagtiinnii haysta, kharashkii iyo riiggii haysta, iska jooga. Dadka iyagii qaar ka midaa diideen. 10-ka ardaa ee uu ka kooban yahay deegaankani inta badani way oggolay, inta diidanina in la qanciyo xaq bay u lahayd. Waannu isku daynay wixii uu munaafaq dhigay iyo dhegiha wixii uu ugu riday, weli waa kuwa dhegahooda qaar ka sii qaydinaya. Walaal aan idiin sheegno, mashruucaasi wixii aad ka cabateen ee aannu gar u aragnay wuxuu ahaa war dhulkii rag baa u xidhan yahay sidaa Faysal sheegay, xaggeennu daaqnaa? Intaa kuwaa bannaynaysaan dee naga daaya. Taarkii waannu daynay, laakiin xoolaha noo daweynina ha nagu odhannina, oo meel xanaanaha tuulada ha ka dhisina, oo meel xanaanaha banka ha ka dhisina, oo dar riiggaasi yuu dar dhisanin, oo waashmaanka yaan qol loo dhisin. Dee taasi maaha waxaynu ku wada joognee. Waa taa xildhibaanku idiin sheegay.
Annagu se taarkii ma wadno. Waxaan u mahadnaqayaa intii faraha badnayd ee min bilowga ilaa maanta samataliska ahayd ee deegaanka ahayd, ee deegaanka weliba kuwii ka hor yimi barkii iyo kuwii aan ka hor imaninba ee oggolaaba, intii samraysay waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo inoo mashruucan inoo qoondeeyey, ilaa maantana inoo samreeyey. Waxaan u mahadnaqayaa Cismaan, Injineer Cismaan, ninka riigga leh oo 2 bilood inoo samrayey isagoo gaarigiisaa ku shaqaysan laha. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo kalsooni geliyey riiggaasi ilaa uu biyo helo inaanu tegin. Waxaan u mahadnaqayaa ragga tirada badan leh ee markii hore riigga raacsanaa iyo ragga markii dambe raggii la leexsaday u caqli celiyey. Rag fara badan oo mutacalimiin u taqaanaan oo qaarkood ay isleediin waxay ka soo shaqeeyeen dhulal badan oo dunida ka mid ah ayaa maalmihii u dambaysay uun loo caqli celiyey. Arrintu ma aha reemiyigoo qura, reemiyigoo qura maaha. Qaar baan ku yidhi aad u taqaanaan inay wax fara badan oo fara badan yaqaanaan oo in badan ku hadla Ingiriisda ayaa loo caqli celiyey. Maalin dhoweyd baa, maalin dhoweyd baa raggii raggaa u caqli celiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Waa rag waaweyn, ama jimciyad quruma ka dhaxaysa ha u soo shaqeeyo ama iskuulladeennan hoosaha ka shaqeeye. Kol hadduu qofku yidhaa qalinkiiyo buuggaan aqaanaa, soo inuu ninka reemiyigaa waxoogaa ka ilbaxsanaado maaha. Isku saacad baa la qanciyey, isku saacad baa la qanciyey. Raggii qanciyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, annagu mashruucii aan wadnay ee ay waday dowladdu, hadday SDF tahay iyo hadday dowladda tahayba, labadaba dowladda qorshaysa. Waxaa qorsheeya guddiga qorshaynta qaranka ee xukuumadda Somaliland baa dhigta. Guddidaasaa wax ka beddeli karta. Iminkase wixii uu deegaanku ku heshiiyey ayaynu ku shaqaynaynaa. Inteennii markii riiggaa la bilaabayey isqoonsatayna saamaxnaakum, soo isma saamaxno? Qof nacayb ma jiro, qolo nacayb ma jiro. Maxaa baynu jees baynu nahay isnici? Waxba yaynaan isnicine, waxaynu isku yaro diidnuun inaynu dhaqso isu fahmnee. Ilaahay ha iskeen afgaransiiyo. Biyahaana maalintaa nin qurun baynu u diidaynaa, munaafaqii baynu u diidaynaa, dadka kaloo dhan way cabbayaan.